Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan islaamay kasta fi caalamka ku sugan tihiin, qurba joog, qolqol joog, waan islaamayaa. Reer Soomaaliya dhammaantiin waan islaamayaa. In alla inta channelka ku xidhanna dhammaan waan islaamaya. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin islaamayaa. Inta kalena waxaa leenahay nagu soo bira oo naga mid noqda insha Allah. Channelku waa channelkiinii, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonaa waxaan la wadaagayaa clip yar oo ah dad baraha bulshada ku jira, social media, oo ah dadka guubaabiya, dadka beenta sheega, oo maanta runay waa run, iyagu aakhirkii ba halkay ku dambeeyeen baa deega. Waxaan idiin sheegaa, saaxiibayaal, dhammaan dadka social media dhegeysta, daawada, dadkaasi social media ku jira, qof kasta ha iska follow garaynin, qof kasta ha iska raacin, qof kasta wuxuu ku hadlayaa hamoodin. Run beene waa been. Bal hadday la daawada dadkan oo wada taqaanaan halka ay ku dambeysay maanta, sheekooyinkii waa soo afjarmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasha wacan. Waan islaamay dhammaantiin. Khiyaarta Somaliland ha noolaato, jiro joog ayaan leenahay insha Allah.
Meeshii koobaad ee Soomaali, dhul Soomaaliyeed ee xorriyad qaata, haddana waa dadkii xorriyadoodii sacrificeka ama ku khamaaray ee iyaga oo aan wax shuruud ah ku xidhin haba yaraatee koonfur maaragtay la midoobay, jacaylkii soomaalinimada iyo midnimada ay u qabeen, iyaga oo noqon kara dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay oo goonideeda ah, ayay maaragtay u sadqeeyeen xorriyadoodii soomaalinimo daraaddeed. Way ku mahadsan yihiin. Marka inkastoo oo aan loo abaalgudin oo wixii ay mudnaayeen ee maaragtay ama ay xaqa u lahaayeen iska daayay, xuquuqdoodii ay ku waayeen koonfur, haddana waxa weeyaan wax badan bay galeen. Dowlad fiiri, waa beenta dadka iyo eg beentii la rabay dadka inay u sheegaan ba iyagu intay isu sheegeen ba. Wax dowlad la yihahda meesha kama jirto, wax Somaliland la yihahda ma jirto. Bay ahaayeen laba dal oo isku biiray bay ahaayeen. Xorriyaddii iyo madax bannaanidii awal hore ay kula biireen koonfurta Soomaaliya ee hal dal ay iskugu noqdeen oo la yidhaahdo Somali Republic, ayay dhaheen annaga wayna anfici weyday oo annagu dalnimadanadii iyo xorriyaddanadii gaarka noo ahayd ee aan qaadanay 26-kii Juun ayaan meesheedii kula noqonaynaa 18-ka May. Marka macnaha ay ku timid midaas taasina iskama imaanine, dadaal dheer, dhiig badan, kumanaan kun oo qof ayaa u dhimatay, magaalooyinkiibaa u burburay, hoog iyo halaag bay usoo mareen, kadibna waxoodii bay ceshadeen.
Waay, Aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay.
Meesha marka SNM ay ku riday Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay ku riday iyo meesha ay ka dagaalantay ama ay ka dirirtay, say u meeraysanayeen, u meeraysanayeen, u meeraysanayeen, u meeraysanayeen, 7 beri Siyaad Barre oo dalka ka maqan bay soo galeen. SNM baa dagaalantay, way soo riday. Jihaadku haddii geedaha la fuulo uu yahay, dadku geedaha waa wada fuuleen.
Maanta waxaa laga yaabaa Maraykanka oo sheegta dalka ugu weyn dunida, ugu horumarsan, ugu casrisan inuu maaragtay yahay, dimuqraadiyaddana waxa la yidhaahdana isagu yidhaahda aab baan u ahay, dunida awoodeedana ku faana, habeen aan intaasoo qof lagu dilin ma jirto magaalooyinka dhexdooda. Laakiin Somaliland amnigeeda waa laysku halayn karaa oo waa meel, maxaan ku dhaha, amnigeedu uu xakamaysan yahay. Arrintaasina arrin maamulka keliya uu ku ammaanan yahay ma aha, bulshada yaa ku ammaanan haa oo waxaan ka shaqaysay.
Marka maamulka Somaliland leeyahay waa dhab, waa maamul ku caanbaxay dulmi iyo cadaadis iyo foolxumo iyo xaqiraad iyo naxli iyo maxaan ku idhahdaa bahdilaad.
Innagu maanta munaafiqiinta saynu ula dhaqmi lahay, see lagu garan lahaa? Innaga ila waxyina inoo iman maayo, magacyana ma haynee, see lagu garanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asteeyey si dadku u wada garto. Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay munaafiqiin kaga warramaya. Suurat Lbaqara in badanoo ka mid a Ilaahay kaga warramaya, Suuratu Tawba, Suurat Almunaafiqiin, axdaad tiro badan boo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhacdaa Ilaahay kaga warramaya. Sida uu munaafiqa iyo astayntiisu khatar u tahay ee loo dareemi karo, sida uu u googoyn badan yahay, marba meel uu u taagan yahay. Markii kooxahoo dhan la asteeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkao dhan u yeedhay oo la yidhi: "Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum." Wardadow, dhammaantiin isku darsamo, war Ilaahay ka baqa la yidhi, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ucbudu rabbakum. Waxaan uga soconnaa, maxaa intaasoo aayadoodoo Qur'aana loogu tilmaamay? Waxaa loogu tilmaamay baynu leenahay in innaga wax layna baro. Idan waxaynu u baahannahay markaynu munaafiqiin iyo khatartooda ka warramayno, intaanan khatartooda sharxin iyo sida loola dhaqmayo, inaan in yar eegno munaafiqa iyo Qur'aanku siduu u asteeyey.
Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: am xasiba aladiina fii quluubihim marad an lan yukhrija Allahu adghaanahum walow nashaau la araynaakahum falacraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Ilahay wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayaa duulka gaaleed haddaanu rabno waaba ku tusi lahayn baa Ilahay leey kuwa munaafiqiinta ah. Laakiin waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta wuxuu ku garanaya inay tahay warkooda iyo ficilkooda iyo aqwaashooda iyo qaabkay u dhaqmayaan. Marka waxaan rabaa sifaadkooda qaybo ka mida midhadh inaan tilmaamo. Waxaan u tilmaamayaa midhadhkaa sifaadka ka mida nin waliba inuu naftiisa eego oo uu hadduu waxa kani wax kaga sugan yihi inuu iska zuuliyo, uu ka fogaado, ka dheeraado, walaalkaaga kale aad uga digto. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu sifaynaya sifaadkay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah, waxay caan ku yihiin inay jecel yihiin in muslimku jabo, islaamkana laga guulaysto. Waxay caan ku yihiin baa Qur-aanku tilmaamaya inay farxaan markii ay arkaan goob muslim ku jabay. Guusha gaaleed iyo ay ku raynrayn bilaabaan markay arkaan. Haddaad sifadaa iska dareento, aad aragto meel muslim ku jabay adigoo faraxsan, waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadna amrana min qabl wayatawallow wahum farixuun baa Ilaahay leeyahy. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii wanaag idin hela baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala oo muslimku uu guulaysto, dadka ka naxa waa iyaga baa Ilaahay yidhi, tasu'hum. Haddii xagga Allaba masiiba idinka haleeshana, waxay odhanayaan waa arkayna waxaasoo annagu waa ka tabaabushaysanna. Waxay jeesanayaan baa Ilaahay leeyahy iyagoo weliba faraxsan. Idan muslim jabkii gaal baa ku farxa, muslim jabkii munaafiq baa ku farxa. Haddaad markaa aragto dad islaam u nisbo sheeganaya, haddana meel muslim lagu jabiyey rayraynayo, farxaya oo u arka inaan wax weynaba dhicina, qola ama mutatarrifiin ama caynkan ahayd ama saatan ahayd ay yihiin kuwa jabay, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Ilaahay baana ku asteeyey. Idan haddaad astaantaa isku aragto, waxaad garataa bele inay kuu soo hoyatay, aad u baahan tahay inaad dib isu nadiifiso.
Waryaa Dhul Bahante, waryaa Harti, waryaa Daarood, miyaad sakhraansantay mise waad waalanta? Qolada Hartiyeedna intaasaan magaasta dhacday baa cabteen. Miyaydaan caadi ahayn? Miyay ma dad waalwaalan baa tihi? De waxaynu ku wada soconnay dee waalidan kale ee aad dee maaragtay leediin waa maxay, waad isbedeshay. O xagaan isu bedelay? Bal xagaan isu bedelay? Iduna dan baa lahaydeen oo Khaatumaa lahaydeen oo calankuna waa taagatay oo way isbedesheen. Alla idinka isbedelo, Somaliland ayar iskaga tegay. Aydan ayar inta isbedesheen aydan calan la soo bixin, aydan dowlad la taagin. Carruurta mudaharaadaysa maxaa loo laynaya sidaan u lahaa? Bal idinka isbedelay, anigu kursigun baan daydayay. Marka idinkana waayaha idinku kalifay inay isbedeshaan, annagana waayaha iyo sanduuqa nagu kalifaya inaanu sacabka qaraacano oonu Gabiilay codka doonano. Waa maqlaysaa? Marka matiinin baa laydinla wadaya, miyaydaan taayadaba nala wadaynay? Danaga daaya waalida. Saa laydin yidhi, miyaa laydin taagay? Sagaasta dhacday baa cabteen. Qoladii Hartiyadna intaasaan war dadka calaawiil iyo abtigi iyo dee eeg, geel iyo adhiga inoo kala duwan laysku waxa weeye, waxna way isugu ken jiraan, waxna way inoo kala jiraan oo kursigan aanu u soconay. Idina dowlad Khaatuma la yidhahda u socoteen waa dhisatay. Idinkana intaasaan idin qolooyinka reereeyo awowga iyo iyagana wax weeye aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka dee waxa weeye inaad rawaxdaan bay ahayd. Waxaa soo taagtaagantihiin rawaxa, calan baa idiin dhisan, dowlad baa idiin dhisan, bambayda Khaatumo, madaxtooyadii baa xaflad ku dhiganaysaan. Ha soo taagtaagantihiin sodinka rawaxilaa ingeeliiba fulayni. Anigu haddaanu kursiga yar hello waaban seexan layne, buuq iyo qaylada kun iska dayn layne. Har dowladdan baa haysataa de. Markaa annagu maharti baanu mise Daarood baanu? Niman Soomaaliyeed baanu noo Garxajis la yidhaahdee. War ma Daarood baanu nay, ma Dhulbahantaanu nay, ma Siciid Hartaanu nay, ma Kablalax baanu nay, ma Koon baanu nay? Miyaa waalantii qolooyinkiinaasina tahay waxba ay soo qorine.
Haddaba maqlaysaa, Liibana waa deegaanka iyagii ku guulaysana, kursiga Allaha kuu guuleeya halka ay odhan laydeen. Ma inaad wax kala soo qortaanba oo kolba shaar soo bedelataan? Naga daaya dee waalida. Daaroodna waa derderan yahay, weliba qolooyinkaa Dhulbahantee. Daaroodka shishe maaha, Daarood dhulkanaga iyo dadkanaga iyo deegaanka waa iska masaakiin. Qolooyinka reer Puntlandna waa iska quurinayaan, kalluunkooda iska cunayaan. Qolooyinkii Dhulbahantee waa Garxajis oo kale, waa dad waalwaalan. Wareer idinka waalinaya waalida iyo wareerka dambe ee buuqa ee jariska xornimada ah ee waalida ah. Dhulbahantuna waa Garxajis oo kale, saacadda doonu gaasta dhacay cabaa. Ya ya ya, haraa Liibaan miyaad isbedeshay? Xagan isu bedelay? Makhaatimaan isu soo bedelin? Liibaan ma Garaad Jaamac ba? Miyaanu garaad Garxajis ahayn oo kursi daydaynin? Horyaare, Liibaan ma Garaad Jaamac bu ahaa? Miyaanu kursi daydayn? Garaad Jaamacna aanu Laascaanood inuu Khaatumo ka dhisa daydaynin? Liibaana nin kursi u waashay aanu ahayn? Idina calan buluuga iyo Khaatumo miyaydaan u waalanin? Miyaydaan miirsanin markaa dowladdiinii heshay ee Khaatumo heshay? Taana waxaan ku miirsanayaa markaan kursigan helo. Inta ka horreysa miirqab ma jiro. Haddaba maqlaysaa, tiini waan kala shaqeyna de, waa kaayadu, waa doorkanaga weeye, dhulkanaga, deegaankanaga, kursiganaga weeye.